Waad ii arkaya in raggii iyo hablihii hasaawiya ay odhanaysa inantii horta doorasho ha dhacdee, markaasaynu yaa anugu diyaar uma inaan bulashii aan lagu aroosee.
Loolanka siyaasadeed baa aad u adagoo deetana waa dalcad laga gudbayo, dalcaddaa laga gudbayo awgeed buu dadka si calacalaya.
Garoonkan doorashadu ka socoto dadkan iyagaa samaystay. Wakhtigii waddankan la qabsaday baa dimuqraadiyaddan la gaadhay. Waxaa loogu talagalay in lagu tartamo. Luqadahan lagu hadlayo marka la tartamayo waa luqado loogu talagalay oo ay iska leedahay doorashadu, laakiin wax cabsi la yidhahdaa ma jirto.
Yaa waana khalad hooyo, doorashada marna waad heshaa, marna waad weydaa. Waxa weeye shicibkaa ka daayeen tursi xun inay ku waalaan oo ku dhibaan oo tursi uu doona ay jeclaadaan maaha. Ilaahay wuxuu ku yidhi tataa sarreeyaha eegne, tuwa hoose eeg. Ha cagaar bay haldaysa tu baktiyaya oo bakti xalaal u yahay.
Horta doorashooyinku dunida oo dhan bay iska jaan badan yihiin oo iska hawlo badan yihiin. Maraykanka ugu dhaqaalaha.
Waxay u abuuraan iyagaan waxna la soo degayn, waddankana kala xidhaya, doolarkana cirka marinaya.
Dadkii tijaartuna maalgelintii bay joojiyeen, dhulkii la iibsanayay joojiyeen, hawlihii la qabanayay bay joojiyeen.
Walaal mee walaal, waa caadi. Dadku cabsida waxaa keenaya dalkeena waxaa ka jira murano siyaasadeed oo doorashada mar walba waxaa la ogolaya in la qabto 10kii shantii sannaba hal mar. Markaa dadkeenu dibudhaca doorashooyinka muddo kordhintaasi markay timaado cabsi badan baa gala oo dhulka iibkiisa xataa istaaga, dhaqaalaha hoos u dhaca, sixir barar badan baa dhaca. Markaa howlahan iyo cabsidan waxaa iska wadataa muranka siyaasadda ee lagu kala fikrad duwan yahay walaal weeye. Marka walaal intaasaan kusoo koobayaa.
Walaalo, kolley de waa arrimo xasaasi ah. Qof walbaaba guul buu doonayaa. Dadkiina dadka tartamaya qof walbaba de taageero wata. Qof walbaba taageero markuu wato waxa laga yaabaa dee inuu guushii sideeba laga yaabaa hadduu isagu qancaan taageerayaashiisa aanay qancinba. Dhaqaalo dalku yaraad haa. Marka anigu waxaan odhan lahaa cabsi waxay tahay walaalo de dadkii inay de iscolaadiyaan iyagu laftirkooda, dadkii siyaasiyiinta waddanka madaxda ka ahaa inay de dadkii shacabka ahaa ee soo doortay u turi waayeen oo nin walba siduu doono u yeelo walaalo. Taasagana sixir bararka oo dadkii dowladdii siyaasadda aanay dad dhaqaale ku maamusho aanay jirin. Qof walbaaba ninkii damaanta hanti yeesho sixir bar lacagtiisu kor u qaato laga yaabo dadkii ka hooseeyeen aan u eegin. Waa sababta keenaysa sixir bararka marka walaal.
Waxa weeye horta waddanku markuu doorasho gelayo, waxa weeye walaalay kolleyda waxyaalo badan baa isbedelaya oo dee iminka dhaqaale iyo hoos ku dhac, wax walba hoos ku dhac dee, waayo waddankii doorasho u diyaar garoobaya. Marka wixii shaqada markii loo diyaar garoobayna dee diyaar garoob wax kasta u baahan tahay. Marka doorashada waa loo diyaar garoobayaa. Ilaahay doorashadan si khayr qabaa ku rido sanadkan cusub, sanadkan ku jiro. May dadku inay baqaan maaha, doorashooyinka waa xaq inay waddanka doorasho fiican ka dhacdo. Dee Ilaahay waxaanu ka baraynaa doorasho wanaagsan oo xor iyo xalaal inay waddanka ka dhacdo ayaan rajeynayna insha Allah.
Waxaa weeye walaal, doorashada markay dalkeenu soo galo waxay too cabsi badan way jiraysaa oo dalka amnigiisa iyo waxaas. Allahuma salli calaa sayyidina. Ta kale aad weydiisa aad leedahay, horta walaal Somaliland waxay ku canamaashay doorashadeeda waxay ku dhacdaa si nabad, maxaa to guulla way ku dhacdaa. Marka la kala guulaysto doorashadu dhacdo way ku qancaan siyaasiyiintu oo intaasa lagu kala guulaystay. Okay, iminka maxaa cabsi keena? Cabsi iminka way jirtaayo, dalkii waa kan faraha ka baxay oo xaalad xun baa lagu jiraa. Laascaanood way goosatay, maxay too Laascaanood dib baynu uga soo baxnay oo cabsi badan baa jirayso. Maxay too dalkii sidiisa hore maaha, doorashadii si hore u dhici mayso, meelo badan baan ka dhacayn. Maxay too maadaama saakana waxaa laga yaabaa Madaxweyne Muuse Biixi inuu baxayba oo bari ku sii socdaba, maxay too ilaa iyo Cerigaab ilaa gobolka Sanaag aadayo, maxay too laakiin gobolkii Laascaanood faraha kuma hayno oo ma tegi karo oo colaad baana dhex gashay, soo maaha? Okay, doorashadu laakiin si nabada insha Allah waxaan rajaynayaa inay si nabada gobollada kale uga dhacdo, inta kale luukana oo calaf qaado, luukana oo guulaysto, dalkuna isbeddel buu walaal u baahan yahay.
Dee kolley waxaa keeni karaa howlo waxa asaasiya ayaa lagu jiraa oo protection safety ilaalo amniyo fara badan u baahan. Dee sidaa laajligeed qof kasta waxaa laga yaaba kii wax dhisan lahaa inuu cabsado, kii wax iibsan lahaa inuu cabsado. Markaa taas waa iska natural, dee wax iman kara weeyaan. Haa, doorashooyinkii hore afartii madaxweyne ka horreeyeyba saasunba ahayd. Dee markaa wax iska taagan weeyaan oo imaada xilliyada. Dee kolley dibidhac waxaa keeni karaa waxa weeyaan marka xaalado xasaasiya ay taagan yihiin oo qaranku ama dagaal wado ama abaaraha raaci ay yimaadaan, waxyaaba madaniyo noocaasi markay yimaadaan baa taa keena.
Horta aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Su-aashiina waxaan doonaya inaan ka jawaabo. Su-aal kalena hadday ogolaataan inaan raaciyaan doonayaa. Waxaan ku horeynayaa su-aasheeda ii khaaska ah. Hortay Ilaahay subxaana watacaala ha laga cabsado, kitaabka Ilaahay la isku xukumo. Somaliland waxay u baahan tahay maanta in kitaab rabbi caalamiin isku xukuntaan, markaasay hagaagaysaa.
Inta kale ay kitaabka laga meereysanayo, aniga ilama aha inay waxba hagaagayaan. Markaa waxaan leeyahay ka soo socda iyo ka imika joogay, ka iman kara, ka iman doonaba, kitaabka Ilaahay ha lagu xukumo dalku haddaad doonaysa inuu hagaago. Su-aashaas waa taa aniga khaaska, waxaan jeclay inaad soo deysaan. Su-aashaad i weydiisay niyu hortay dee qabaayil iyo beelo weeyaan ayay doorashada ku salaysan tahay. Nidaam baynu qaadanay ah dimuquraadiyad, tiina kuma dhaqanno. Qolada maanta kursiga fuulaysa iyo qolada ka tegeysa labaduba dimuquraadiyad bay ku xukumayaan, taasoo aan laga rajo qabin ka meesha jooga madaxweynaha maanta qaranka ah. In kuwana waxay ka baqanaya inuu kaga shubto oo ma garanaysaa iyagu ay kursigoodii bay ka ilaashanayaan. Marka wixii oo haybhayba, mudaharaad imanaya, dee wixii oo kale daamo laga dhigay, hab qabiil loo bedelay ayaa laga cabsi qabaa. Wallahi dhaqaalaha kulley waxunbaa hoos u dhigay dagaalada. Waddanku waa fiican yahay, maasha Allah, laakiin dagaalada iyo caqabaadka iyo doolarka cirka maraya ayaa ma garanaysaa hoos u dhigay. Marka idinkuna aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan kaga baxayaa horumadda kitaabka Ilaahay ha u noqoto.
Horta doorashooyinku dunida oo dhan bay iska jaan badan yihiin oo iska hawlo badan yihiin. Maraykanka ugu dhaqaalo badan oo maanta sheegta inuu yahay politicalka iyo economiga dunida. Waa aragteenoo dee way iska hawlo badan yihiin oo qaylo iyo sawaxan miidhan weeyaan. Marka taasun baynu kala simannahay, way iska qaylo badantay, way iska rabash badantay, laakiin doorasho wanaagsan baa inoo dhici doonta sidaan rajaynayo. 2024-ka bisha 11aad waxaan rajaynaya doorasho wanaagsan inoo dhacdo.
Dadka oo nolosha macaankeeda gaadhay weeyaan. In qasdhaco diyaar ciduumaaha, in dhibaato kala dhacdo diyaar loomaaha, laakiin dadku wuxuu diyaar u yahay inuu isbeddel helo oo maamulku isbeddelo oo dhaqaaluhu isbeddelo oo hore loo socdaa diyaar loo yahay. Sida runtiiya dee waxaan filayaa adiguba waad ila qabta. Garoonkan doorashadu ka socoto dadkan iyagaa samaystay. Wakhtigii waddankan la qabsaday baa dimuqraadiyaddan la gaadhay. Waxaa loogu talagalay in lagu tartamo. Luqadahan lagu hadlayo marka la tartamayo waa luqado loogu talagalay oo ay iska leedahay doorashadu, laakiin wax cabsi la yidhahdaa ma jirto. Dhaqaalaha hadduu hoos u dhacay weligiiba hoos buu dhacayay, sarena wuu soo kici doonaa, taasi wax mushkilada ma laha. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan in isbeddel dhaco waa iska wax sharci ah. Ogow, laakiin luqadan lagu hadlayo iyo garoonkan lagu tartamayo labadaba waa wax inagu aynu samaysanay ugu talagalnay.
Waxa keenaya taa ganacsatada waxba ma keento markaasoo kale xilliga kala guurka. Waxay keentaa ganacsato inta haysun bay iibisaa, waxba ma keento, shaki baa soo yar kala gala dadka. Markaa kala guurkaa weeye waxa keenaya hoos u dhaca.
Kolley markay doorashadu soo dhawaata cabsida waxaa keena maxay ahayd kolley hawlaha iska fara badanaya. Maxay ahayd toy dee kolley isbeddel baa jirayo, ma garanaysaa, dee dadku dee ma garanaysaa hawsha ugu weyn dee wax weyn baa ma garanaysaa la dooranaya. Marka macnihii wuxuunbaa cabsida keenaya doorashada ayaa iska wadata hawlaheeda faraha badan leh. Marka wuxuun baanu leenahay dee shacabku yacni ha u diyaar garoobaan doorashada. Wuxuun baanu leenahay anugu aragti ahaan amnigana ha la ilaashado si wada jira, amniga ha la ilaashado, maxay toy shuruucda caalamiga ah dalkan u yaallana dee ha loo hoggaansamo baan leenahay walaal. Marka kolley dhaqaalahana waxaa hoos u dhiga macnihii hawsha badan ee dee markaasu jirtay dhacaysa weeye.
Cabsida adeer waxaa keena iyo warwarka waxaa keena shiki la kala shakisan yahay inaan doorashadu saani u dhacayn oo lagu shubanayo iyo qabyaalad iyo balaaya keenaya. Laakiin doorashadu sidii distoorku ah lagu heshiiyey hadday u socoto lama cabsoodeen. Sida wanaagsan ee horumarka iyo dhaqaalahan adeer waa la gaadhayaa. Sidaasana adeer anigu taladaydu tahay. Dhaqaaluhu adeer wuxuu hoos ugu dhacay waxa weeye warwar dadku waxbaa dhici doona iyo waa la kala yaacaya iyo doorashadu dagaal ka dhici. Nin waliba lacagtiisa yareyd wuxuu yidhi waa la shikisay oo meel buu dhigto, lacagtii waddanka wareegaysa dadku kala faa'iidayey, nin waliba meel buu ku xeraystoo meel buu dhigtay, saasuu dhaqaaluhu hoos ugu dhacay.
Su-aasha doorashada waxaa keenay markay soo dhowaato dee laba mawjadood ama saddex mawjadood baa isjiidhaya. Kabacdi deetana doorashada awgeed waxaa xaaladda keenaya haddii ay timaaddo ay u dhici weydo si cadaalada ayaa qaladka keenaya. Haye, cadaalad darra hadday timaaddo ayaa dhibaatada imanaysa, cabtida imanaysa. Dee cadaalad darraa keeni kartaa wixii cadaalad darraa. Loolanka siyaasadeed baa aad u adagoo deetana waa dalcad laga gudbayo, dalcaddaa laga gudbayo awgeed buu dadka kasi calacalaya. Dhaqaaluhu siduu u dhacayo waxa weeyaan matalanba maanta oo kale marka ay doorasha soo dhowaato waxa ay dhib keenaysaa in 100 baabuur maanta shidaal lagu shubo, 100, 1500 oo dad kharash la siiyo, 1500 oo shidaal lagu bixiyo, kun intaasi oo shay la farsameeyo. Ninkii guriga dhisan laya guriga doonaynu dhisa ama dantiisa yar ku waday, dee siyaasad kolkuu gala hawshii waa adkaatay.
Yaa kolkaa taasaa sababtaasaa keenaysa dhaqaale hoos u dhicidda.
Haa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dee horta cabsi jirtaa, anigu ismalihi way jirtaa cabsiye. Roobkiina waa maasha Allah ayaa inoo da'ay. Doorashaduna wakhtigii madaxweynuhu ugu talagalay ayay ku qabsoomaysaa. Wax cabsi la yidhaah iyo wax dhibaato la yidhaah dalka ka jirtaana ma jirto. Shacabkana doorashadu markay soo dhowaato dee kolley kuwa ganacsatada ah unbaa cabsida abuure eh, laakiin cabsi jirtaa iyo dhibaato jirtaa ma jirto. Weligeed bay waxay u abuuraan iyagaan waxna la soo degayn, waddankana kala xidhaya, doolarkana cirka marinaya. Laakiin waxaan leeyahay cabsi jirtaa ilaa tan iyo xaawiya aadan doorasho way soo dhacaysay. Mar kastoo doorasho jirtana dee cabsidu way iska yee jirtaa, laakiin cabsi dhacdaa oo dhibaato dhacdaa ma jirto. Dadka reer dhaqaalaha hoosu yara dhacayna waa laga baxayaa taa, waa ka roobka bay inoo daayay, waa laga baxayaa. Nimcaynu filanaynaa badan. Dhammaanba shacabka reer Somaliland waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan leeyahay wax cabsi la yidhaah oo doorasha sababaysa ma jirto marnaba. Si amniya baynuugu dhacaysaa doorashadu, ciddii Ilaahay ugu talagalay ayuunbaana imanaysa.
Waxaa keenaya haddaan israado markay doorashadu soo dhawaato cabsida, in kolley dee mucaarid iyo muxaafid baa la kala yahay. In kolley cidda ugu badan haddii dee dalka wax loo qabtay oo muxaafidku dalka wanaajiyey, kolley mucaaradka ayay cabashadu ku timaadaa. Se haddii ay cabasha kusoo noqnoqoto muxaafidka oo dhaleeceyn badan kusoo noqnoqoto, mucaaradka baawarka yeesha. Marka kolley dee doorashadana muxaafidkaa qabtaa. Marka markay cabsidu ku timaado ayay timaada in muddo kororsi wax kale lagu meeraysto iyo in wax kale maarata lagu sii marmarsiyoodo. Laakiin haddii ay markaa waxa la eegaa bal waddanka ayaa ku baawar weyn. Marka haddii mucaaridku ku baawar weyn yahay, cabashada xagga cabsida xaggaas ka imaanaysaa oo inuu muxaafidku ka cawdo is iraahdo ma soo noqonaysid. Laakiin hadduu muxaafidku waddanka si fiican wax u qabtay, mar walba isagaa mucaaridka ka baawar weyn, wax cabsiyana kuma keenaysa.
Wallaahi dee waqtiyada doorashada waxyaabaha cabsida keena dhaqaaluhu inuu xoog u dhaco waxaa ka mid a dee runtii dhinaca dowladda lacagihii iyo dhaqaalihii loogu talagalay dadka dhinaca kambeynka iyo siyaasadda u adeegsata oo waxyaabihii mashaariicihii arrimaha bulshada iyo waxyaabihii laga qaban lahaa hoos bay u dhacaan. Sidoo kale sicir bararka oo dowladdii waxyaabaha dhan noloshii bini'aadamka o dhan bay ka mashquulaysaa, awooddeediina waxay suu geynaysaa doorasho. Marka waxyaabahaasaa sababaya.
Waxaa hoos ugu dhacay oo u sababa tijaarta, u sababa mucaaridka iyo tijaarta oo heshiiyey, doonaya inay dadka ka hor keenaan xukuumadda. Xukuumadduna way dadaalaysaa, dadaal baan bay saartay. Waxa weeye waxay soo saartay shuruudo, shuruuday soo saartay. Waxa weeye way la hadashay, waxay tidhi 3500, 9300 waa lagu iibsanayaa, marka gacanta labaadna 9400. Haddaad iminka xalay baan Albeeg wax ka iibsaday, waxa uu iigu dhuftay 9600. Waxaan ku yidhi sharcigii dowladda maaha. Dadka shicibkana waxaa loo baahan yahay inay shuruucda iyo sharciga u hoggaansamaan oo ay waxay xukuumaddu soo saarto ay raacaan. Ma fahamtee? Marka waxa weeye iminka qaar baa ku eedaynaya mucaaridkoo kale tijaartu iyokaa dhibaatada oo dhan sababaya, iyokaa doonaya in ay ka faa'iidaystaan. Waxa weeye markaa kuwaasaa ugu wacan. Dadkii tijaartuna maalgelintii bay joojiyeen, dhulkii la iibsanayay joojiyeen, hawlihii la qabanayay bay joojiyeen, iyagoo doonaya inay ka faa'iidayso. Sababtoo ah xukuumaddani dadka ayay u roon tahay, cashuuro badan bay soo rogtay. Wax kastood iibsato cashuur bay samaysaa. 30,000 oo dhallinyaro ah oo shaqo qarana ayay mushahar siisay. Soo garamaysid lacagtii la siinayey maxay ahayd madax dhaqmeedka, koofi dibaclaha, salaadiinta way ka goysay, xagga kale ayay u wareejisay. Marka waxa weeye xaqada markaynu u soo noqonno, waxa weeye arrintan oo dhan waxaa ka mas'uula dadka qaranka, dadka shicibka Somaliland. Waxaan leeyahay toosa, wardantiinu waxay ku jirtaa Somaliland inay jirtay inaanay jirin baa maanta laga hadlaya. Somaliland waa inay jirtaa, haddii kale Xamar bayna xukumaysaa. Ha eegina beenta la abuurayo, waana salaamantiin.
Horta walaal, doorashadu imka inaguma cusba. Waxaan u malaynayaa waa Doorashadii madaxweyne ee afraad ba hadda soo socota, laakiin wakhtigan hadda aynu ku jirno oo waddanka madaxweyne ka yahay Muuse Biixi ayaa waxay ka duwan tahay saddexdii teerame hore doorashadu ay dhacday. Cabsida iminka jirta way ka duwan tahay cabsi berigii hore. Dhaqaalaha waxaa keenaya horta nidaamkeennan nabadda aynu ku faanno waa nidaam la dhahaa waa fragile baa la dhahaa. Fragile waa wax burburi kara. Marka in qofkii intii yareed uu shaqaystay ee uu urursaday ee ama uu maxaan ku rahday haystay, haddii maanta doorasho soo dhawaato wuxuu aaminsan yahay in la isdilayo, dabeetana doorashada laisku qabsanayo, dabeetana qofku wuxuu is odhanayaa waa barintaada aad ku qaxdide haddii la isdile. Marka intaasa keenaysa in yaa waad arkaya in rag iyo hablihii hasaawiya ay odhanaysa inantii horta doorasho ha dhacday, markaasaynu yaa anugu diyaar uma inaan bulashii aan lagu aroosee, horta doorasho ha dhacday markaasay isguursana. Waad arkayn hablihii ragga ku xidhayaan, markaa taasaa keenaysa walaa.
Hooyo macaan, waxaa teena waa lala baqanayaa dee nimantaa mucaaradka inay muxuu ahaa dee dadaalla iyo rabshab teeraan. Markaa sidaasay muxuu ahaa dee dadka u baqaan. Yaa waana khalad hooyo, doorashada marna waad heshaa marna waad weydaa. Waxa weeye shicibkaa ka daayeen tursi xun inay ku waalaan oo ku dhibaan oo tursi uu doono ay jeclaadaan maaha. Ilaahay wuxuu ku yidhi tataa sarreeyaha eegine, tuwa hoose eeg. Ha caqar ba heldaysa tu baktiyaya oo bakti xalaal u yahay. Marka waxa weeyaan ha nala daayo dhibaatadan iyo tursi jacaylkan, ha nala daayo. Tii Ilaahay u doortana waa alxamdulilah, tii waayana waa alxamdulilah. Dee haya nabadaa noola wax noola dayi.